Daawade, waa Nasriin Maxamed. Nasriin waxay bilowday barnaamijka Caawi Walaalkaaga bisha barakeysan ee Ramadaan. Ee maanta wax baxso, berri ha ku badbaadide. Haddii aad maanta $1 ugu yar aad baxsato, qof ayay caloosha u buuxisaa ama qof baahan ayay dherjisaa. Fadlan caawi walaalkaaga. Waa qofkii labaad ee aan caawinayno. Waxaan rabnaa aniga iga bilow ilaa adiga isku dar iyo qof walba muuqaalkan gaara, $1, $2, nus doolar, waxaad heli kartid ku caawi qofkan walaalka ah ee dhibaataysan. Hooyadan way ka duwan tahay hooyooyinkii hore. Waxaa lagu magacaabaa Xaawo Cali Maxamed. Xaawo Buur Hakaba ayay ka timid. Waxay haysataan gabadhan yar ee 11 jirka ah. Weligeed ma soconin mana istaagin. Waxa ay samaynaysaa oo keliya inay fadhiso ayay gabadhan awoodi kartaa. Saxarada ma ceshan karto, si la mid ahna kaadida ma ceshan karto. Hooyadan waxay ii sheegtay inay weysay wax ay isbitaal ku geyso iyo qof caawiya. Ogaal ma lahan inantan yar oo hadda waa iska fadhisaa, waa ag fadhisaa. Waa ka xumahay, waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa ma aqaan wallaahi. Waxaan u rajaynayaa idinkeen inaad soo caawisaan. Waa idin baryaa, soo caawiya. Hooy, soo dhowow.
Walaalayaalow, unugtaan yaraa iga xanuunsan, 11 sano iga xanuunsan. Wal anika daawayaa male. Aruur badanaa leeyahay, sideed aruur, ayadaa sideed iga, todoba aruura baadiya iga gaajaysan. Qof oo waxay siinaysan lahan, oon iyo abaar iyo wal aamana male, baahiyana dilooyt. Walaalayaalow, na caawa, Ilaahay dartiis naga aaway. Waa siin duceynaynaa. Sodoga lankii sodogahaay na caaway oo Ilaahay dartiis naga caaway. Waa soo qahnay qahootiyena, badar male, biyo male, oon bilaahi, baajo, gaajo, dhibaatin hayt. Walaalayaalo, haddii wal haytan na caaway, lankii wal sadaqaysidaa Ilaahay dartiis naga caaway. Walaalayaalo, gabartaanga iga daran, wal kasta 11 san iga xanuunsan, wal daawo ka jeysidaa male, aruurtana baahi oo leeyayt. Walaalayaal, walaalayaalow, saasaasiinka do-aayan unuun.
Xaawo, marka meeshaanaad soo fadhiisataa subaxii, wax ma heshaa?
Wal fayl mahala, hamar baahi dadka dhammaayoyd.
Sideedda caruur marka yaa kula koriya? Noloshooda sidee u maaraysaa?
Ilaahay la iila kori, lan iila kori oo ilmeedeer male, wal isiyaas male.
Aabbahoodii aaway?
Aabahood oo inshaqaysada korn oo 90 jir ee amal sariirta.
Oday waaye oo da'ah.
Haa.
Ee waan garta. Marka gabadhan isbitaal mala raadisay?
Isbitaal hal mara isbitaal la raadiyay, onageedii babaaha oo dhammaayo haskala bahi.
Okay, marka ayada keligeed maasaan kaaga xanuunsan oo istaagi karin oo kaadida ceshan karin, saxarada ceshan karin, mase caruur kale oo xanuunsanaa haysataa?
Aruurta kale waa ay fiicanta, aniga iyada bisaa xanuunsan.
Adi intee lagaa hayaa?
Aniga maskan fayl miliyeeda murug ii dili.
Gabadhaa murug kugu dilayso. Marka dad kaala hadlay inay ku caawiyaan ma aragti weligaa?
Koowa i duubi hal mar sungna Allah inga daro, walna ma ku unin.
Maya, wixii lagaa duubay xataa $1 ma ku helin?
$5 ay intuuri.
Asagaa $5 kuu tuure?
Usle i duubi, walna sun Allah inga daro.
Dadkii kale wax ma kugu soo darin?
Maya.
Walaalayaalow, aakhiri adduunya way kala badan tahay. Maanta cunug 11 sano jiro oo aan saxarada ceshan karin, kaadida ceshan karin, oo aan istaagi karin, way xanuun badan tahay. Iyo hooyo Soomaaliyeed oo murugta cunugtan ay ka qaaday sidan u eg muuqaalkeeda oo u caatooday oo aan waxba cunin. Maalin kasta way soo baxdaa, meeshaanay fadhiisataa, kadibna way iska laabataa. Qofkii waddadan soo maro wuxuu ku deeqi karo ku deeqaa, qofkaan wax ku deeqi karinna wuu iska gudbaa. Walaalayaalow, aakhiri adduunyaa kala badan. Waxbaa laga sameeyey muuqaal, $5 oo keliya ayaa lagu caawiyey. Afuri walaalka. Hooyadan waa bil barakeysan Ramadaan, bannaanka ma soo fadhiisan karto. Maanta aan u gargaarna, aan isku naxariisanno suu Ilaahay noogu naxariisto. $1, $2, nus doolar, waxaa heli kartid fadlan ku caawi. Aniga iga bilaaw, adiga isku dar. Walaalayaalow, aan caawino Xaawo. Ee ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Qaybta caafimaadka gabadhaada ka bilaaw.
Walaalayaal, gabadhaan wal kulli inka doron baahana yeena odow. Walaalayaalow, haa, baahana odow waay. Gabartayna waa iga dorontaa wal kasta. Gabartay intii liindaaway baahadun la oo biya faday, walaalayaalow.
Ekoy, isbitaalada oo aad tagta ma jiraan?
Isbitaal Binaadir hal mar jee onageelan walinsi amale haska katabi.
Iskaga tagaa lagu leeyahay, wax ku siiyo.
Maya, Anii baa haska katabi.
Maya, isbitaal Banaadiraad tagtay?
Haa.
Maxay ku dhaheen? Ma ku qaabileen?
Mi igaabilin. Wal oo daawo ee yar oo aana ee laysiyaayan onageen aruurtana baadii baaha oo kaleesay maroogo koro are haska katabi.
Hadda intee degantaha marka adiga?
Say biyaaniya degana, guri faylanahaad maqobo, meel fayl ana jiifadaa male, dirbinta malaaska jiifado banaankan.
Walaalayaalo, waa bil barakeysan Ramadaan, waa lagu foolan yahan, waana lagu jiraa. Fadlan caawi hooyadan, $1 Allah ka dhiga, nus doolar maanta waxbay u tartaa, si ay ummadda Soomaaliyeed kuu caawiyaan. Qof walba muuqaalkan gaaro, waa ku baryayaa, barya iga maraysaa, hooyadan aan u gurmano. Haddii aan gabadheeda caafimaad u heli weyno, xataa caloosha aan u buuxino, si ay walaalaheenna Soomaalida ah, muslimiinta ah, saa'imiinta ah kuu caawiyaan. Hooyo, lambarkaaga sheeg.
Nambarkay furaha 7 waay.
Furaha waa 7.
18.
18.
47.
47.
72.
72. Mar kale ku celi.
Aadi maahan.
Haa, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, dhib ma lahan. Lambarka waa kanaa, walaalayaalow, lambarka waa kanaa. Waa 7 18 47 72. Waa 7 40, waa furaha 0617 0617 18 47 72. Haddii aad dibadda joogtid, +25 26 17 18 47 72. Taaj ayaa ugu soo diri kartaa, xawaalad ayaa usoo dhigi kartaa, aniga isoo wakiilan kartaa. Fadlan caawi, aniga xataa isoo marsiinin, toos lambarkan ugu rid. $1 Allah ka dhiga haddaa ku caawinayso hooyadan, ku caawi gabadhan, way ka xanuunsan tahay. Waa Nasriin oo idin leh waad mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad soo caawisaan hooyadan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xaawo. Runtii waxaan dareemayaa xanuun sabab la xiriirta xanuunka haya gabadheeda. Waa 11 jir aan maanta kici karin, saxarada ceshan karin, kaadida ceshan jirin. Hooyada waa ilmeynaysaa, ilinta hooyada ka socoto waxaan ka dareemayaa gudaheyga. Si la mid ah waxaan idinka codsanayaa oo codsiga caawiya.